Macalin Mahdina maanta waa gaadhsiinaya. Mahdi waxaan leeyahay si deg dega wayna taliyaha degmada Cabdicasiis xilka looga qaadaa, derajadana laga xayuubaya, dadka Soomaaliyeedna shuruucda iyo qawaaniinta loo ilaaliya. Weliba taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkii Ruma Wacayslaa oo taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis oo laydhaha Cismaan inuu ciidamo soo kaxaysta, kadibna dadkii ugu horreeyey 8-dii subaxnimo garoonka istaagay baan ahaa. Waa naga afduubay, xoogaa 4 saacadood buu nagu hayay saldhigga ilaa intuu mudaharaadku dhammaanay.
Waxaa laakiin yaab lahaa Amiin Jeesow oo kaamirada ku shaqaysay. Amiin Jeesow cameraman miya? War Soomaali niyo waxa lala yaabaya waa ay kala yaabaya. Amiin Jeesow Kasa TV ma u shaqeeya? Kan kale khayr ilmihiisa Norway jiraan, dad masaakiin oo Dayniile ku nool oo rabaa in maalin walba la xabadeeyo oo asiga u tacsiya ilmaha keen u tacsiyay ilmaha. Cabdi Qaybdiid fiir, maalin hore mudaarad marka qayb galaa suur insha Allah ilmaha ma keeni marka loo wajiisana isbedel ilmihiina ilmahana kama qaalisano.
Guryahayaga ka dareernay, nin waliba daanbu iskaga yimid. Tiim Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo raggii kale siyaasiyiinta, Cabdi Qeybdiid, nin waliba jihadii loogu talagalay buu u dhaqaaqay. Marka anugu Mirinaayo aaday. Mirinaayo waxaa isku weeray ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa amar khaldan bixiyey. Markaana afarta jihaba waa laga soo weeraray. Arrintaasi dhib weyn iyo dhaawac weyn bay u keentay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba. Waxaa lagu tuntay qawaaniintii, waxaa lagu tuntay dastuurkii, waxaa lagu tuntay xaqii muwaadinnimo ayaa lagu tuntay. Arrintaasina dhaawac iyo halis weyn ayay u keentay ummadda Soomaaliyeed, waxaana sharaftii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida sharaftoodii baa lagu tuntay. Arrintaas dowladdu waxay noo fasaxday inaanu ku mudaharaadno garoonka Stadio Coni. Arrintii markii ay dhacdayna waxaa dhacday in ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo weliba taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkii Ruma Wacayslaa oo taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis oo laydhaha Cismaan inuu ciidamo soo kaxaysta, kadibna dadkii ugu horreeyey 8-dii subaxnimo garoonka istaagay baan ahaa. Waa naga afduubay, xoogaa 4 saacadood buu nagu hayay saldhigga ilaa intuu mudaharaadku dhammaanay, maadaama uu noo arkayay dadka lafdhabarka u ah mudaharaadka ama abaabulayaasha haddii iyaga la xidho oo ama la caburiyo ayna inta kale soo baxayn. Marka mudaharaadkii shalay markuu dhammaadayna wayna soo sii daayey. Arrintaasi dhaawac iyo dhib weyn bay u keentay qarannimada Soomaaliyeed. Maxaan taliya booliska Asad Diyaano fariintayduna gaadhay, xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana gaadhay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gaadhay, Macalin Mahdina maanta waa gaadhsiinaya. Mahdi waxaan leeyahay si deg dega wayna taliyaha degmada Cabdicasiis xilka looga qaadaa, derajadana laga xayuubayaa, dadka Soomaaliyeedna shuruucda iyo qawaaniinta loo ilaaliyaa, xaqooga dastuurigana muwaadinimadoodana loo ilaaliyaa. Dadka yaana la kala haybsoocin, shuruucda sharcigu ha shaqeeyo. Mudaharaadkuna waa soconaya ilaa inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqayo inuu iscasilo.
Horta mudaharaad weynaa magaalada Muqdisho shalay qorshaysanayo, ayadoo looga hadlaayo dadkii dhulalkii laga barakiciyey. Laakiin waxaa cajiiba dadkii dhahaya dadka dhulka la barakiciya u doodayna waa dadkii ayaga barakiciyey. Cabdiraxmaan Odowaa waa ninkii 8 saac habeennimo shirkooda baa la geliyey. Waa ehelkiisa, waa dadku matalaya, waa dadku xildhibaan ku ahay. Isla asigaa shalay wuxuu soo istaagay dadka dhulka laga barakiciyey lacagtooda jeebka ugu jirtaa oo u doodaa weli. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka Bangaariya gatay waay. Madaxweynihii hore Galmudug waa ninka Galmudug jajabsado waay. Maya, madaxweynihii hore ee Galmudug hebel Guuleed maa lahaa, Cabdikariin Guuleed. Waxaa Cabdi Qaybdiid waa ninka gurigoo degan yahay dib guud ay tahay. Haddana Soomaalida waxay tirahdaa gacmo daahira ah wax daahiriyo. Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa ninkii oo haddana Tawfiiq jabsaday oo dadkii masaa weliba dadkii maatadii 8 saaxiibin baa la geliyey. Marka maatada talweyniya dhalmay leedahay, maatada adinka aa baabi'isiin. Weliba Xas Sheekh maba yaqaan, dhul maba yaqaan, waa dadka dalaalada ahaay oo dhulka u raadiya. Cabdiraxmaan Odow haddana mid kale Carwa Tale ninkii jabsado waay. Hooyadii ooyeysay Israa'iil meed Carwa Tale degan, tan shirkooda degan Israa'iil miya? Tan la rabo hadda marka in campaign lagu noqdana waa macnaha muumin waa miya? Soomaali dhaba waay. War Soomaali ani Sheekh Shariif lagu daray wadaadkii waxaa laakiin yaab lahaa Amiin Jeesow oo kaamirada ku shaqaysay. Amiin Jeesow cameraman miya? War Soomaali niyo waxa lala yaabaya waa ay kala yaabaya. Amiin Jeesow Kasa TV ma u shaqeeya? Amiin Jeesow cameraman iyo kaamirada ku shaqaysay dhahay ay maqal. Taas macnaheedu waxay tahay dalkaani inay u shaqeeyaan dadkaani dad islaameed ay u duubayeen rasiid ay tahay Imaaraadka loo diraayo hoolahaynaa qadada soo geliya. Annaka waddankeena qada waa ka weyn. Marka ninka shalay muslimka qaxaaya oo muslimka baalli galaaya oo jajabiyaya, Xasan madaxtooye sooma dhaafin. Dadka shir kala jooga Xasan uma tegin, Cabdiraxmaan Odowaa u tegey, waa ninka matalaya. Ani horta mid Faa'iso Jeetoo kale aniga waa la fadhiisan karaa, waa la doodi karaa, waana la hadli karaa, waayo waa naag xildhibaanada dadkeeda xaqdarro waxtaa ugu taagnaatay u taagan. Laakiin Cabdiraxmaan waa ninka dadkiisa baabiye waayo.
Waaya, mal dhihi karaa?
Marka maanta yaa u soo baxaya ninka shalay aniga habiinnima baalli i geliyey, ninka u dacwaha ee see maanta ugu soo baxaya? Loo annaka Soomaaliya nahay, banaanbaxo ma naqaan. Macnaha Soomaali sideeda banaanbaxo dhan ma taqaan, waayo Soomaali ay ninka Soomaaliga soo dhibaato ka cabaayo oo dhibaato geystaa. Hadda shalay haddii banaanbax oo qore wata, maxaa waaye banaanbax qore wata muxuu yahay? Hadda shalay ciidana la socday banaanbaxayaasha. Adiga ninka qorayga wata oo banaanbaxayo yoo ka banaanbaxoya, waxa laga banaanbaxoyo oo dhan ninka qorayga wata waayo. Waayo shalay ani haddaa ii jeeda gurigeyga waa la dumiyey, weliba gurigeyga dukumenti oo lahaay yaa dumiyey, yaa ani xildhibaanka aniga igu matala isla markii dukumentigeyga koobiya u geeyey, kama jawaabin. Maxkamaddaa tagay, dukumentigeyga waa laga jawaabay, gurigeyga waa haystaa. Adiga xildhibaankeyga waayaa kama jawaabin. Dukumentigeyga maxkamadda la tegey, gurigeyga waa helay, sharci waaye, waan helay. Hadda maanta adiga miiga dhaadhici kartaa marka Xasan Sheikha wuxuu qaatay guri dukumenti la miiga dhaadhici kartaa? Anigaa maxkamad tegaya, aniga kula hadlaya, gurigeyga sharci waay, waa la dumiyey. Gurigeyga maanta waa liisoo celiyey. Maxaa lagu soo celiyey? Keyga oo kaaga lagu cunay.
Waayo, guryaha hadday hadda dhulka dowladda u dhammaado, ma diidantaa marka in dhulka dadka lagu imaanayo?
Oo dan gaar ah kana laga bilaaba taas, ta kana laga bilaaba waxa socday ma marba haddii guri aniga kan waxa qaba waa qabaa, laakiin ani ma liga bilaabayo. Mucaaradku qorshe ma la imaan karaan? Lama imaan karaan. Sheekh Shariifi ma aaminsano Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre Sheekh Shariif ma aaminsano, Cabdiraxmaan Shukur Sheekh Shariif ma aaminsano, Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Shukur ma aaminsano. Waayo maxaa yeelay dadkaasi waxay isku khilaafsaneen in Soomaaliya la dudumiyo, iskuma khilaafsano, laakiin ayaka xisbi samaystaan waa isku khilaafsan. Fiiri, dhowr sano is socdaan, hal maamul ma laha, ciyaal weer caadi waayo, waa isdhex socdaan, lama rabo ajendo Xasan waayo. Fiira, GSB oo Xasan wuxuu ka oday GSB oo dhan waxay raalli ku yihiin Xasan madaxweyne noqdo. Ayaka inay xisbi samaystaan Xasan Sheekh Shariif oday ma ka dhigi karaan, ma ka dhigi karaan. Nin walba oo guryo ma Sheekh Shariif hadaaba raacay, Xasan maa raacay, Xasan aan cadiin haye, dad ehela ma anan kana raaca kana raaca le. Qofkaani dadkaani hunguriya rabaan Soomaali wax yar lacag ha ururiyaano ha siiyaan. Waayo tan kale mudaharaadku ilmahooda inay kasoo muuqdaan ma rabaan. Maxay u diidaan mataqaan? Cabdiraxmaan Shukur cunugiisa doo soo muuqdo London wuxuu ku joogaa, ilmihiisa waxay ku joogaan Soomaaliyana laga barakiciyey. Haddii mudaharaadka soo muuqdaan waxay caddahee in ayaka Soomaali ay barakiciyeen moo waxaa laga laabaa sharciga. Intaas Cabdiraxmaan Shukur wuxuu diidaa ilmihiisa in sharci lagala laabto ay Xamar imaadaan. Kan kale Khayra ilmihiisa Norway jiraan, dad masaakiin oo Dayniile ku nool oo rabaa in maalin walba la xabadeeyo oo asiga u tacsiya ilmaha keen u tacsiyey ilmaha Cabdi Qaybdiid. Fiir, maalin hore mudaarad marka qayb gelaa suur insha Allah ilmaha ma keeni marka loo wajiisana isbedel. Ilmihiina ilmahana kama qaalisano, ilmahana xalaal cuno waa 100% oo la hubaa, ilmahooda xaaraanid cunaan. Waayo hadda dhulkaa la dudumiyo, xildhibaanada dudumsan ilmahooda cunaya. Marka danta Soomaaliyeed kuma jirta macnaha in oday jeebkiisa aa ku jirna mar walbo.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.